Markastoo ciyaartooy Barcelona sidaa uu hadlo, haddaba Barcelona ayay dhibaato ku tahay. Ninkii Raphinha ah wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, kulanka Chelsea aan la ciyaari doono Champions League final ma aha, yacni kulanka ugu dambeeya ee Champions League ma aha, ee waa kulan ka mid ah kulamada hadda aan ciyaarayno ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Raphinha, sanadkan targetkeena waa in aan gaarnaa final Champions League, waa in aan kadibna ku guuleysanaa Champions League, wax kale uma socno ku leeyahay. That means waxay ka dhigan tahay Chelsea waa garaaci doonaa. Hadalkaas naftirkiisa waa yacni iishag pressure waay. Kooxaa dhana indhaha kuu soo qabanaayo, koox kasta way kula dagaalamaysaa, waxay isku dayaysaa wax walbay kugu sameyn lahaayeen. Hansi Flick oo ka hadlaya kulanka Chelsea wuxuu ku leeyahay, runtii Chelsea waa mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Runtii ciyaartoyda ay haystaan oo aad aad u fiican, waxay haystaan tababare aad aad u fiican. Runtii daawashadooda waa mid aad aad u wanaagsan oo lagu leeyahay in la daawadana ay mudan tahay. Runtii annagana waan dagaalami doonaa ayuu ku leeyahay ninka Hansi Flick ah. Sidaa u dagaalami jirnay ayaan u dagaalami doonaa si halkaas aan wax fiican yacni ugula kulanno ayuu ku leeyahay, maadaama aan ku ciyaarayno Ingiriiska ayuu ku leeyahay ninkii Hansi Flick ahaa. Waxaa hadda soo baxay dood iyo isqabqabsi ka dhex jira kooxda Real Madrid kadib hadalkii Vinicius Junior oo xalay ku yiri madaxweyne Florentino Perez oo ahaa, "Madaxweyne, heshiis ma saxiixi karo ilaa Xabi Alonso iyo aniga xiriirkeena uu sidaan yahay uusan wanaagsanayn." Haddaba qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Real Madrid oo weliba kuwa muhiimka ah oo line upka kooxda Real Madrid ah ayaa waxay isku raaceen aluu leeyahay in gebi ahaanba Alonso uusan u qalmin inuu ahaado tababaraha kooxda Real Madrid ee tahay in laga ceeriyo. Xitaa shaqaalaha qaar ka mid a kooxda Real Madrid oo aan ahayn ciyaartooyda waxay aaminsan yihiin in Alonso uusan u qalmin macalinimada kooxda Real Madrid oo hadda ay tahay ninka kooxda laga ceeriyo. Haddaba Alonso min ciyaartooy iyo shaqaale weeraraa lagu soo qaaday. Waxaa laleeyahay ninkan yacni ciyaartooyda ma qadariyo, ma ixtiraamo, ciyaartooyda muhiimka kooxda ma fiiriyo. Tan kale ciyaartooyda xaq bay leeyihin, xaqooda ma siiyo. Isaga dhan isla weyniga ku jirto, waa nin nooc kale u fikiro. Marka waxaa laleeyahay ninkan yacni in la buriyo waayo, weliba ciyaartooyda ugu muhiimsan waayo ninkan. Hal ciyaartooy bisaa jecelaa lagu dhahay, waa hal ciyaaryahan, waa Kylian Mbappe. Mbappe bis ah Alonso ixtiraamo ah jecel u ahaa lagu dhahay. Inta kale ciyaartooyda Real Madrid Alonso ma aaminsano, mana jeclo qaabkay oo u dheelo, shaxdiisana jecleen, dabeecadiisana ka helin, isaga dhanayba ka helinba. Waxay rabaan in kooxda laga diro. Saddexda kulan ee hadda ugu dambeysay Real Madrid maysan badin mogti. Kulan waa la tumay, laba kulanna bareejay galeen. Waxaa soo socda ku leedahay majalada Marca, waxaa soo socota Real Madrid inay lumin doonto hogaanka horyaalka La Liga. Yacni ciyaartooydu waxay diyaar u yihiin in ay lumiyaan hogaanka horyaalka La Liga ee ay siiyaan kooxda Barcelona, kadibna si Xabi Alonso loo ceeriyo oo xilli ciyaareedka zero cup oo baxo. Hadduu zero cup baxo, Alonso muxuu qabanayaa? Kooxda wuu ka tagaya, soo maa? Marka ciyaartooyda Real Madrid waxay isku dayayaan uu leeyahay ninkaasay ku burin lahaayeen. Haddaba ninkii Idris Gaya ah ayaa xalay red card la siiyey. Dabcan waxaa laga yaabaa inaa la yaaban tahay, ninkan red cardka waxaa loo siiyey ciyaartooy asla jiriyo la dagaalay. Haddaba Michael Ken ciyaartooy la dhaho ninkan canaantay oo Idris Gaya ah aad buu u canaantay runtii. Gaya asna yacni wuu iscelin waayey, hadalo isku tuurtuureen, way iskala tuureen, kadibna wuu dharbaaxino, faaraa loo soo fiiriyey, red card afka laga geliyey. Marka kubadda cagta way dhacdaa. Hadda kahor 2008-dii Premier League sidaan oo kale ay way dhacday, kadibna ciyaartooy ayaa waxaa la siiyey red card oo saaxiibkiisa la dagaalamay. Marka kubadda cagta kaliya maa ninkaas soo horjeeda in rosa la siiyo.